Imagine Warlock, Hell Knight, and Archdemon in one stack. And I beat them using only two heroes.
Kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo qorshe halisa u diyaariyey mucaaradka kuna dhawaaqaya muddo kororsi, iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kashifay sirta Villa Soomaaliya xilli beri loo ballansan yahay shirka xiisaha badan ee bishan ee Golaha Wadatashiga Qaranka. Haddaba natiijo noocee ayuu ku soo dhammaan karaa shirkaas? Waase maxay waxyaabaha ay ka digayaan mucaaradka? Falanqayn ayaannu idinkaga haynaa. Puntland oo fashilinaysa shirka Muqdisho iyo xubno ku matalaya shirka oo la ogaaday xilli ay jiraan madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgalaya iyo Saciid Deni in ay wada hadleen. Maraykankuna waxa uu ka farxiyey Madaxweyne Xasan Sheekh kadib markii xukuumadda Washington ay lacag malaayiin dollara ugu deeqday Soomaaliya. Iyo kooxda Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey gobolka Shabeellaha Hoose xilli ciidanka Haramcad ay dhigeen wacdaro cusub. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garay oo la sii wadaag saaxiibada kale ee idinkugu jira baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Xogo gaar ah oo aanu helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka shaqaynayo qorshe halis ah, dhabarjab weynna ku ah mucaaradka Soomaaliya, isaga oo doonaya in xilka 2026 mar kale uu ku soo laabto amaba muddo kororsi uu samaysto. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu ka shaqaynayo sidii muddo kororsi uu ku heli lahaa, arrintaasna uu kala macaamili lahaa dowlad goboleedyada, maadaama ay yihiin xubno markaasi awood ku leh sida ay wax u soconayaan amaba marka la fiiriyo hanaanka federaalka. Mucaaradka arrintan digniino xoogle ayay ka soo saarayaan, iyagoo ku baaqaya in la qabto doorashooyinka. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq uma siinayo wararka mucaaradka, waxaana dhowaan uu soo saaray amaro ad adag oo ay ka mid ahaayeen in mucaaradka ciddii hub lagu helo guryaha loogu daadan doono xilliga ay doonto ha ahaatee, taas oo welwel badan ku sii abuurtay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah mucaaradka aad iyo aadka ishiisa ay u dheer tahay, islamarkaana digniinaha ee ka soo saara arrimaha ay ku kacayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu markaa sheegay in loo baahan yahay in la qabto doorasho, madaxweynuhuna uusan ku fakarin muddo kororsi. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayuuna ugu baaqay in lagu go'aamiyo arrimahaasi. Haddaba shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada beri ayaa sida wararku sheegayaan ay suurtagal tahay inuu furmo, inkastoo madaxda maamul goboleedyada ay weli maqan yihiin. Waxaana laga dalbaday in ay si dhab ah u wajahaan xaqiiqda taagan kana go'aan gaaraan arrimaha xasaasiga ah ee horyaalla. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo saaray waxa uu madaxda golaha wadatashiga u jeediyey in aysan ka meermeerin muddo xileed ka dhammaaday ee madaxda maamulada, islamarkaana ay ka go'aan gaaraan si doorashadooda loogu qabto inta sanadkan ka dhiman. Waxa uu yidhi: "Xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho isugu imaanaya waxaan xusuusinayaa in muddo xileedka madaxda dowlad goboleedyadu dhammaaday, halka sanad iyo 6 bil oo keli ah u harsan tahay madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka ah. Haddaba waxaa la gudboon in aysan waaqaca iska indha tirin howl ku imaan doonta ama howl kuu imaan doontana aadan markaasi ka meermeerin, waana in go'aan ay ka soo saaraan," ayuu sii raaciyey. Waxa uu intaa ku daray: "Waa in aan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanno xaalad la mida doorashadii 2020 oo sanadka iyo dhowrka bil dib u dhacday oo uu madaxweynihii hore isku dayey in uu wareegto ku kordhisto muddo xileedkiisii, taas oo keentay in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo." Sidoo kale wuxuu madaxda labada heer dowlad goboleed u soo jeediyey in kulanka looga arrinsanayo sidii lagu dooni lahaa Puntland oo madasha ka maqan, si fursad iyo waqti ku filan loogu helo ka baaraandegidda hirgelinta hannaan doorasho oo kuwii hore loo maray ka hufan kana daahfuran. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyadu xubno markaasi wakiil ka ah oo dowlad goboleedyada qaarkood ah ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee beri iyo wixii ka dambeeya furmaya ay u soo adeegsatay in ay fashiliyaan. Xubnahaas waxaa la sheegay in madaxweyneyaal ay yihiin, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay uga faa'iidaysanayso khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in shirkaas Natiijo badan aysan ka soo bixi doonin haddii uusan tanaasul badan samayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, sababtoo ah maamul goboleedyada waa ay ka didsan yihiin madaxweynaha qorshihiisa, waxaana suurtagal ah in shirkaas lagu kala kaco oo qodobo markaasi macno leh aysan gebi ahaanba ka soo bixin. Haddaba shirkaas ayaa wuxuu yahay mid si aada isha loogu hayo, sidoo kalena laga dhursugayo waxa uu ku soo dhammaan doono iyo natiijadiisa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay lacag 68 milyan ka badan ee ka heshay Maraykanka. Dhaqaalaha uu Maraykanka ugu deeqay Soomaaliya waxaa loogu talagalay in wax laga qabto arrimaha ku saabsan horumarinta deegaanada dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab, waxaana heshiiskan lacagta ah dowladda federaalka u saxiixay wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa aad iyo aad uga farxiyey dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo aad ugu baahan si arrimo badan ay ugu fulido, ay ka mid yihiin socodsiinta dagaalka Shabaab iyo sidoo kale arrimo la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedyada iyo qodobo kale oo markaasi muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in ciidanka Haramcad maanta ay cashir weyn gobolka Shabeellaha Hoose ugu dhigeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgal aad u cuslaa ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada NISA ee Duufaan, waxaana lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid ka dhacay deegaan ku teedsan dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey xarumo ay kooxdu ku lahayd halkaas, sidoo kalena lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo loo malaynayo amaba loo badinayo in ay la shaqaynayeen kooxda Shabaab. Waxaa kaleo dowladdu sheegtay in saldhigyada la burburiyey ay muddo ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku dhibaateyn jireen, sida ay sheegtay dadka shacabka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii muhiim u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in ciidanka Haramcad maanta ay cashir weyn gobolka Shabeellaha Hoose ugu dhigeen dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Howlgal aad u cuslaa ayaa waxaa qayb ka ahaa ciidamada NISA ee Duufaan, waxaana lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid ka dhacay deegaan ku teedsan dhanka xeebta ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladdu waxay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey xarumo ay kooxdu ku lahayd halkaas, sidoo kalena lagu soo qabqabtay tiro dad ah oo loo malaynayo amaba loo badinayo in ay la shaqaynayeen kooxda Shabaab. Waxaa kaleo dowladdu sheegtay in saldhigyada la burburiyey ay muddo ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi ay ku dhibaateyn jireen, sida ay sheegtay dadka shacabka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, wararkeenii